Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa mawliyo. Allow dayrkooga dhowr, Allow deeqdaada sii.
Inaan yar dul istaago tirada ardayda markiska maanta ka qalinjabinaysa. Tirada markiska ka qalinjabinaysa hadda waxay ka kooban yihiin guud ahaan 47 arday oo isku jira 10 arday oo ka qalinjabinaya Qur-aanka Kariimka oo dhammaysatay Qur-aanka. Sidoo kale waxaa qalinjabinaya 37 arday oo iyaguna dhammaystay qiraa'ada ama hijaaga waxaa loo yaqaano, oo ah akhriska iyo qoraalka. Guud ahaan markaa waxay isku yihiin 47 arday. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan u mahad celinaa dhammaan bahda ka soo qayb gashay xafladdan oo ay ugu horeeyaan maamulayaasha macaahidda, gaar ahaan macaahidda kale ah Macadul Falaax iyo macadka weyn ee Macad Imaam Ibnu Baas, iyo sidoo kale macallimiinta maraakista oo iyaguna nagala soo qayb galay barnaamijka. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan waalidiinta sharafta leh barnaamijka nagala soo qayb galay, xafladdana inay la weyneynaya maanta, warqaadayaasha ayaguna barnaamijkan noo duubaya. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan si kooban aan dul istaagi doonaa ama warbixin kooban aan ka bixin doonaa macadkan Macadul Aflax taariikhdiisa oo kooban. Macadkan Macadul Aflax wuxuu soo maray taariikho adag iyo xaalado adag. Macadkan run ahaantii annagu waxaan la wareegnay 2018-kii ayaan la wareegnay oo aan muxuu ahaa mas-uuliyaddiisa iyo maamulkiisa la wareegnay. Horeeyey dad kale, dadyow kale oo iyagu horoo bilaabay oo markiiska bilowgiisa lahaa. Taasina waxay keentay sheyga marka lagaga horeeyo ee muxuu ahaa bilowgiisa iyo hawlihiisa lagaga horeeyo, waxay imanaysaa inuu meesha yimaado carshe carshow. Markiiska markaa waxaa ku dhacay inuu carshe carshoobay mineen fikrad khaldan. Taasina waxay keentay markiisku inuu xaalad adag iyo duruuf adag au soo maray. Markii aan markiiska la wareegaynay, tirada ardayda dhiganaysay waxay ahaayeen 10 waalid oo muxuu ahaa dumar waaweyna iyo sideed caruura oo yaryar. Intaas ayaa markaa markiiska ku jirtay oo dhiganaysay. Muddana saas ayuu ku socday oo waxa weeyaan xaaladda adag buu muddo ku jiray. Waxaan odhan karnaa 3dii sano ugu horreeyeyba markiisku wuxuu ku jiray inuu la tacaalo sidii au sumcaddiisa au soo ceshan lahaa. 3 sano kadib ayaa waxaa markiiska aan dhidibada u aasnay, horumarna uu sameeyey. Taasi waxay keentay markiisku inuu dhaqaaqo, horena u maro, wax badanna iska bedelaan, dadkuna fikradday ka aaminsaneen meesha ay ka baxdo. Markiisku markaa waad arkaysaan maanta halkaa uu marayo iyo horumarka uu sameeyey iyo tirada aadka u badan ee markiiska hadda ku jirta. Waana dufcaddii koowaad ee ka baxda markiiska. Sababaha aan sheegnayna ay dib u dhigtay inuu ayna noqoto dufcaddii koowaad. Sidoo kale waxay wadaan culumtii culum alqur'aankii, hadday tahay tajwiid iyo haddii ay tahay culumta kaleba, iyagana way wadaan. Markaa waxaan leenahay ha lagu daydo.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay maanta ka qabsoontay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Munaasabadan ayaa ahayd munaasabad ay ku qalin bedelanayay oo iskugu jira xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale qiraa'aadka iyo higaada Carabiga ayaa waxa ay ka qalin bedeshay Markiska Aflax. Markiska Aflax oo ka mid a maraakiista waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama. Dafcaddan ayaa noqonaysa dafcaddii koowaad ee ka qalin bedelata Markiska Aflax, waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay culimaaudiin, waxgarad, sharafta qaybeeda kala duwan iyo mudan kale, macalimiinta madaarista iyo sidoo kale macalimiinta macadada. Oo gebi ahaanbaa marti sharafta kasoo qaybka soo dhoweeyey ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale ardayda higaada Carabiga laga soo dhisay. Waxaana munaasabadana ay kaga dugneyd munaasabadihii hore, waxaa ku jiray dadka qalinjibinaya waalidiin iyo ubad ay dhaleen oo mar keliya wala qalin bedeshay. Taasina waxay kutusaysaa inuu markiiskan waxyaalo badan uu kaga dugan yahay maraakiista kale. Oo gebi ahaanba martisharafti kasoo qayb gasha halkaasi uga duceeyey una waaniyey inay ku xidhnaadaan markiska. Waxaana munaasabadda ugu horreyn ka hadlay kana warbixiyey maamulka markiska oo ka sheekeeyey Marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray markisku. Dhanka kale, waxaa iyaguna halkaasi cilmigii ay ka barteen markiska ku soo bandhigay goobtaas ardayda markiska.
Qolada Qur-aanka dhamaystay, Qur-aanka ka takharujtay, yaan odhan lahaa, waxaan leeyahay wixii horta inta badan waa ila soo hadlo, waxa laga soo hadlayay Qur-aanka. Waxaan leeyahay waxay nii hadhoon dee idhaahdaa maba jiree. Kolley waxaan saaxiibo ku noqonaynaa, waxaan ahay oo laga xantaa insha Allah taala Qur'aan akhris badan. Kolley xagga Qur-aanka akhriskan ku dheereeya. Waxaan odhan lahay maanta waxaan helay wehel aanu isla akhrisanno oonu kitaabka Ilaahay ku saaxiibno oonu isla mudaaraysayno insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay intaa Qur-aanka dhamaystay 10-ka soo diyaargalooba. Waxay noo ballana insha Allahu tacaala inaynu Qur-aanka Rabbi jilbaha u aasanno. Maaha Qur-aankii waan dhammayno waan iska dayaynaa, maaha. Qur-aanku ma dhammaado, walaalayaal. Anigoo maanta intaa soo saaray oo macallinkiinniya, anu waxaan ahay arday baan ahay. Macallin baan hoos fadhiistaa oon tegaa, wax carabkiisa wax ka soo qaataa. Laga yaabo inaan fatxadii iyo kasradii iyo damadii fahmi weynaba iyo sukuunkii. Markaa marka koowaad waxaan qof ku barnaa ardayga Soomaaliga markuu wax walba ku hingaadiyo baan deete u raacinaa qiraa'a nuuraaniya baan u raacinaa. Waa markuu qiraa'adii Soomaaliga meel saaro, yeedhiskii meel saaro, oo intaa qiraa'ada koowaad ilaa alifkii laga soo bilaabo ilaa qiraa'atul musawaraha uu ku dhameeyo hingaad Soomaaliya yuu ku dhamaynaya insha Allah. Marka labaad baa loo bilaabaya qiraa'a nuuraaniya oo kasradii iyo damadii iyo fatxadii iyo sukuunkii waxaa la baraya. Marka qaabkaasaan u dhignaa. Waan dheereeyaan u malaynayaa, waxay sugaya insha Allahu tacaala baadiyaha sugaya. Marka waxaan leeyahay wax badan oo dhiman yihiin. Markaa markiisku qaabku u shaqeeya waa qaabkaa wey. Markaa qofkii ilaa uu kitaabada iyo qiraa'ada meel saarana Qur-aan looma bilaabo. Iminka ciidanka halkaas qalinjabinaya waa ciidan toosay. Qaarkood baa sii socda 5 jis, 6 jis. Waa xilliba wey, waa xilli la soo jajabay wey. Iyuu shahaado qaadanaya leeyahay, qiraa'a wal kitaaba waa dhamaystay leeyahay. Markaa qaabkaasaan wax u wadnaa. Markaa markiis kuu dadaalaya insha Allahu tacaala.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood ba Allah barakeeyo. Kolley waxaa idinla jooga maanta Alfaraj, waa maktabatu Alfaraj ee dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka markaska oo runtii nagu sharfay inaan xafladdan qiimaha badanna kala soo qayb galno. Marka walaalahay, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala kitaabka Qur-aanka Kariimka aad xifdideen dayactirkiisana hala ilaaliyo. Maktabatu Alfaraj waxaan u ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala 10-ka arday ee Qur-aanka dhammaystay ee masaaxiibta la siiyey, masaaxiibta waxaan ugu wacaynaa waa bilaash weeye.
Waan wada hambalyaynaya saaxiibkay Daahir oo suu Mawlid sheegay, macalin Mawlid sheegay, bilaayo hadhe waan hambalyaynaya. Hooyooyinkan qalinjabinaya aad baan u hambalyaynaya. Anakaan Axmed baan odhanayo, hooyadii igu ugu weyneed ee ka qalinjibsay markasu Khaliil Alxusari way fadhidaa, waa hooyo Foosiya. Hooyo Foosiya curaddiina iyadaa ugu weyneed xaafadda, gorodambaysteediina way dhammaysay, alxamdu lilah.
Taba ha ahaatee, haddana dhowr erey baan odhan doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idhaahdo. Walaalayaal, waxyaalo badan oo la bartaa oo lagu daalo oo lagu rafaado way badan yihiin. Wax wakhti lagu bixiyo, lagu daalo, adduun lagu
Ashhadu qawama xaa fatxa xa siin kasra si xasi baa fatxa ba xasiba yaa fatxa ya haa fatxa ya yaha baa dama bu yaha.
Waxaa halkan iga muuqda maamooyin ama hooyooyin kolley waalida ah oo iyaguna maanta ka mid ah ardayda qalinjabinaya. Waa waxa uu kaga suntan yahay ama kaga duwan yahay markaskeenan Aflax maraakista kale in hooyooyin iyaga oo waalida ah haddana kitaabkii Ilaahay baranaya. Waa wax markaasi la bogaadiyo oo markaasi la hambaliyeeyo insha Allahu tacala. Hooyooyinkaana si gooniya Ayaan u hambaliyaynayaa oo dareen gooniya bay samaynaysaa. Kolley anoo ku hadlaya magaca Mu'asasatu Jiil Qur'aan, mu'asasatu, nacam, kitaabkii aad ku soo dadaasheen, nacam, ajarkiisii linigama habaabino, waa kana waa lini siiyey, jannooyinkiisana Ilaahay subxana wa tacala inagu casuumo.
أعياء تحية من أعقاب قلوبنا ومن كل طالب تعلم منكم واقتدى منكم أيها المعلمين، أنتم من بدأة الطلاب ومن أجيال، وإن الله له أهلين من الناس وأهل أهل القرآن وخاصته. أهنيئا لكم هذه المكانة العالية وفضل العظيمة، وقدم الرجال لدخول كبيرا في زيادة الوصول. وأخيرا أقول
Hawl weyn baad u qabateen bulshadan tana, waana nii ognahay. Maanta markhaati baa la niiyahay oo intaas nuurka ka muuqdaba waa markhaati, dadkaa meesha yimidna waa laba markhaati sii kordhiya.
Iyadoo xaafadda ka shaqaynaysa, ciyaalkii xambaarsan, ilaa iminka qaar ba carruurtii xambaarsan. Wanaagga intaa laagna waxa weeye hooyaas kale. Ilaahay markaas hooyaga ha barakeeyo, Ilaahay jannada ha geeyo. Ardayda qalin jebisa waan la faraxsannahay. Macallimiinta markiiskana aad iyo aad bay iga mahad celinaa.
Leenahay oo waa markaas aanu macadkii jaarnahay, Macad Ibnu Baas. Ardayda maanta qalinjabinaysana arday badan oo ardaydeedii baa ku jira. Markaska maanta ardayda Qur-aanka dhammaysa ee ka qalinjabinaysa ugu sarreeya waxaan siinaynaa insha Allahu waxbarasho bilaasha macadka.
هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان
Waxaad og tihiin markaskeennan Aflax wuxuu ka mid yahay maraakista ku yaala xaafadweynta Badda Cas iyo liinka booliska. Markaa markaskan annagu jaar baannu nahay, macallimiinta ka howlgalana dhammaantood asxaab baan nahay, hadduu yahay Ustaad Axmed Diiriye, hadduu yahay Ustaad Maxamed Muuse iyo sidoo kale Farxaan. Walaalayaal, intaa marka laga imaado, haddaan ku horreeyo ardayda, aad iyo aad baan u hambalyaynaya iyo ilaalintiisii, ku dhaqankiisii, wax badan baa walaalayaal layniiga baahan yahay.
Marka kale waxaan u mahad celinayaa marti sharafta meesha fadhida dhammaantood iyo macallimiintaba. Si khaasana waxaan ugu mahad celinayaa maamooyinka iyo hooyooyinka.
Lagu dhaaran jiray saabar tukatay haddii dee wakhti siiyey oo laga soo gudbay oo iminka hoggaankii dalka noqdeen, waa Ilaahay mahadiyo hambalyaan leeyahay, halkaa ka sii wada yaaldhaamintaasaan ku daaya anuu wax kale odhmaaye. Idinkuna dadaalkiinna waad mahadsantihiin, Allah idinka xasanaad, ajar iyo xasanaad siiyo, ku dadaala inaad.
Islaam baa tidhi maxaa dhowra caawa waa dhabe. Madrasadeedii Aflaxee furnay ayaan maanta ku faraxsanay oo sidaa maasha Allah u qalinjabinaysa. Waan u ducaynaynaa markiisku intaa inuu ka ballaadho iyo maraakiista.
Iyo gunaanadkii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan iyo shahaadoono lagu guddoonsiiyey ardayda markiiska. Waa Maxamed Qalle Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Saylac Midiya, magaalada Boorama.